Qofka bani aadamka saddex shay baa la saaxiiba oo la socda. Sidaa awgeed baa nebigu sala allahu alayh waali wasalam xadiid cajab leh, cajab leh, oo xadiidka labada xadiid aynu sheegnay, waxaa jira xadiid ku dhow dhowo cajab leh. Bal xadiidkan dhegeyso. Anas ibnu Malik baa warinaya, Imaam Ibnu Xibbaan baa soo saaray, Asheikh Alalbani raximah llah wuxuu ku saxiixinayaa fi tacliiqaat alxisaan. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: alakhillaa'u alaaatun. Saaxiibbadu, qofka bani aadamka saddex shay baa la saaxiiba oo la socda. Fa amaa khaliilun fayaquulu lak. Saddexda saaxiib ee dhow, saaxiibka dhow ee aad gacalka tihiina, mid ka mida wuxuu ku odhanayaa: maa acطayta laka maa acطayta. Qof yahow, waxaad leedahay wixii aad bixiso. Wamaa amsakta, wixii aad haysatana, falaysa laka, adigu malihid. Waa saaxiibka koowaad. Fadaalika maaluka, kaasi waa xoolahaagii buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Saaxiibka koowaad waa maalka iyo xoolahaad haysato. Ilin qof waliba waxbuu haystaa. Allah subxaanahu wa tacaala qof uu qadiyey miyuu jiraa? Waa maya jawaabtu. Allah subxaanahu wa tacaala qof uu deeqda iyo waxbixinta ka ilaaway miyuu jiraa? Waa maya. Ilaahay waxna ma qadiyo, waxna ma ilaawo subxaanah. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Sidaa awgeed baa maalkaagu waa saaxiibkaa. Marka wuu kula hadlayaa ee wuxuu ku odhanayaa: xoolahayga haddaan maalkaagii ahay, waxaad leedahay wixii aad iga bixiso unbaad leedahay. Wixii aadan iga bixin adigu malihide, cidda kaa dambaysay u hari doontaa. Iyo xoolahaasaynu maanta u jecel lahay. Waad aragta, qofkii isagoo maal haya baa laga yaabaa inuu naftiisi ka lex jeclaado oo qof kale jeebkii wax ku jira hungureeyo. Laga yaaba carruurtiisa iyo islaantiisa iyo aqalkiisa inay ka dayacan yihiin oo ka aradan yihiin oo ka baahan yihiin. Xoolo noolnoolna waa hayaa, xoolo kaloo moodana waa hayaa qofkii. Waa wakhtiyaaba jecladu inay badanayso, aakhir zamanka calaamadihiisa ka mid. Saaxiibka koowaadi waa kaas. Wa amaa khaliilun, saaxiib kale, fayaquulu, wuxuu odhan oo saddexdii saaxiib ka mid ah: ana macaka, anigu waan kula jiraayo waan kula socdaa, xataa ta'tiya baaba almelik, ilaa aad timaaddo boqorka albaabkiisa. Kaa hari maayo, habeen iyo maalin waan kula socdaa ilaa aad boqorka albaabkiisa timaaddo. Uma markaad boqorka albaabkiisa timaaddo dabadeed, arjicu, waan noqonayaa, wa atrukuka, waan kaa tegayaa. Kaasina waa saaxiibkee? Waa saaxiibkii labaad. Nebigu muxuu ku fasiray kaas? Fadalika ahluka wa cashiiratuka. Kaasi waa ehelkaagii iyo qaraabadaadii weeye. Waa kula joogaan islaantaadii, carruurtaadii, qaraabadaadii, ehelkaagii, familkii waad ku dhex jirtaa. Dee waa kaa ninkaa ku dhex jiraa tahay. Maalinta aad dhimato waa lagu maydhi, waa lagu kanfi, waa lagu qalqaalin maydkaaga. Albaabka la sheegayo waa qabrigii. Qabrigii marka lagu geeyo, kulli waa lagaa soo noqonaya. Ilmahaad dhashay xitaa haddii la yidhahdo aabbaha qabriga la gal, ha lagula aaso, yeeli maayo. Warmeed waalantii dad islaamiyadan ahay. Islaantaadu yeeli mayso, walaalkaa yeeli maayo, aabbahaa yeeli maayo. Albaabku marku waa kaa. Markaad timaadid halkaasi kaaga noqonayaan. Yushayicuunaka xataa ta'tiya qabrak, way ku sagootinayaan ilaa aad qabrigaagii timaaddo. Uma yarjicuuna, dabeetana way noqonayaan, fayatrukuunaka, way kaa tegayaan. Haddii ka ugu roonbaa ama sadaqad kuu soo bixin ama ku xusuusan ama kuu soo ducaynaya. Wa amaa khaliilun, saaxiib sowmaaha kale, kii saddexaade, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana macaka, anigu waa kula socdaa qof yahow, xaythu dakhalta wa xaythu kharajta, meel kastoo aad gasho iyo meel kastoo aad ka soo baxdo, meel kastoo aad ku hoyato, meel kastoo aad marto, anigu waa kula socdaa. Fadaalika, kaasi, camaluka, waa camalkaagii. Ka kugu lamaanee mar qura aan kaa faaruqaynin camalkaagii weeye. Fayaquulu, markaasuu qofku odhanaya: wallaahi laqad kunta min ahwani alaaati calaya. Wallaahi waxaad ahayd saddexdaa la sheegay ka iigu liita aan quudhsado oo yaraysto ayaad ahayd. Waana camalkii. Ilaa camalka waa waxaad ku guulaysanayso oo imtixaanka kaga baxayso, janno ku helayso, oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waana waxa inagu Ugu yar aynu kasbanayna camalka saalixa wey. Sidaa awgeed baa camalka saalixa ahi ee wanaagsan waxaa inala gudboon inaynu sahay qaadanno. Saddexdii saaxiib haddaad ogaatay, maalkii iyo qaraabadii iyo camalkii, inaad sahay wanaagsan iyo camal wanaagsan kasbato oo qabriga kula galaa la rabaa, sida soonta, sida salaad sunne iyo farala, sida zako haddii xoole Alle ku siiyo aad bixiso, sadaqada kale, xajka, cumrada, biriga iyo samafalka waalidka iyo qaraabada iyo islaamka, qaraabo xidhiirinta, dikriga iyo xuska Ilaahay, qur'aanka akhrintiisa, micnaha diinta iyo wacdiga iyo qur'aanka iyo sunnaha oo aad dhuuxdidoo maskaxda iyo dhagaha u furtid, waxbarashada iyo cilmiga raadintiisa, akhlaaqda wanaagsan, qofka buka ka warhayntiisa iyo booqashadiisa, janaasada iyo meydka raaciddiisa, qof muslima inaadan dhibin ee wax ka farxiya inaad ku qaabisho, kula dhaqanto, inaad ku dadaasho, inahaas buu ku anfacaya. Marka waxaanu leenahay: Allaahuma hab lana camalan saalixan warda canna wacan waalidiina waahlina waawlaadina yowma nalqaak, wajcal min ahlina waamwaalina cawnan lana calaa طaacatik, inaka samiicun qariibun mujiibu dacawaat.